Iyadoo in dhowaalahaba la sugayay liiska musharaxiinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee sideedda kursi ee aqalka sare, oo ay dadka qaarkii tilmaameen inay yihiin kuraasida ugu adag ee dhinaca doorashooyinka dowlad goboleedka, oo ay u tartamayaan siyaasiyiin iyo dad kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya qayb ka ah. Maanta ayay noqotay in Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu soo saaro liiska musharaxiinta kala duwan ee u tartamaya aqalka sare, kuwaasi oo isugu jira sineetare xilka hore u haya 4tii sano oo iyagu musharaxiin ah iyo musharaxiin hor leh oo iyagu u tartamaya. Kuraasida uu markaasi sideedda kursi ee Madaxweyne Cali Guudlaawe soo saaray ayaa waxaa u tartamaya dad kala duwan, waxaana ka mid ah kursiga uu markaasi 4tii sano ee lasoo dhaafay uu matalayay Mudane Muuse Suudi Yalaxow oo aqalka sare ah, oo ay kula tartamayaan rag siyaasadda Soomaaliya ku jira oo ay ka mid yihiin Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xuseen Cadow, Axmed Daaci, Xaaji Muxudiin Xasan Afrax iyo Dhaktar Xasan Caday Cali. Waxay dadku tilmaameen inuu yahay kursi tartankiisu uu adag yahay oo rag siyaasadda Soomaaliya ku jira ay ka muuqanayaan. Kuraasida kale waxaa ka mid ah kursiga uu ku matalaya 4tii sano ee lasoo dhaafay aqalka sare Mudane Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, oo ay kula tartami doonaan Daaha Muxudiin Sheekh Daa'uud, Axmed Maxamed Cali Afcadey, Yuusuf Macalin Xasan Fiila Dheere iyo Dhaktar Cabdiraxmaan Muuse Xabad. Kursiga saddexaad ee tartanka ayaa waxaa ka mid ah kursiga uu ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay Senator Dr Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, oo haatan ka mid a musharaxiinta, waxaana kula tartamaya rag ay ka mid yihiin Raage Xasan Cusmaan Xuuti oo ka mid ah ragga u tartamaya kursigaasi iyo guddoomiye hore ee gobolka Maxamed Axmed Nuur Tarsan, islamarkaana danjiraha Soomaaliya iyo wadanka Kenya. Kursiga afraad ayaa waxaa ku wada tartamaya Brofesor Maxamed Cusmaan Dhagajuun oo 4tii sane ee lasoo dhaafay kursiga ku fadhiyey, isagoo musharax haatan ah. Waxauu la tartami doonaa Nuur Maxamed Geed Canjeex iyo sidoo kale Mukhtaar Xuseen Axmed oo kursigaas ku wada xusan. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku wada tartami doona Cali Shacbaan Ibraahim, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Tawaad, Caashe Xuseen Abuukar iyo Cabdalle Cabdi Xuseen. Kursiga lixaad ayaa waxaa ku wada tartami doona ilaa iyo saddex musharax oo kale ah Xasan Iidow Maxamed Kubac iyo sidoo kale Cismaan Axmed Macow iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur. Kursiga toddobaad ayaa waxaa ku wada tartami doona Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama oo 4tii sane ee lasoo dhaafay kursigaasi ku fadhiiday, haatanna ah musharax, waxayna la tartamaysaa Adna Xasan Mahad Cabdi iyo Sacdiye Yarow Aadan. Kursiga sideedaad ayaa ah kursi ay ku wada tartamayaan Naciima Ibraahim Yuusuf, Maryam Maxamed Kuulow, Zamzam Cabdulaahi Xuseen, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, Abuukar Xasan Cali Maqane iyo Cabdalle Maxamuud Cusmaan. Kursiga sideedaad iyo sidoo kale kursiga koowaad ayaa ah kuraasida ugu badan oo lagu wada tartami doono. Liiskan waxaa ku sixinaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Xasan Laki, Raadi ay telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.